Kusoo dhowaada degmada Tarjanta.
Kusoo dhowaada degmada Tirashaanta.
Kusoo dhawaada degmada Tirjanta.
Kusoo dhowaada degmada Tarajanta, kilomitir 330.
Ram Production, kusoo dhowaada degmada Tarjanta.
Kusoo dhawaada degmada Tirshaanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan maanta sharaf weyn oo ah inaan marti sharaf, cuqaal, ugaasyo aan ku soo dhoweyno degmada Tarajante, oo runtii maanta aniga farxad gaara ii ah. Waa meeshii aan ku dhashay, dugsi qur-aanka kaga baxay, dugsiga hoose dhexe kaga baxay, xuduntaydu ku duugnay. 16 sana aan moogaan inaan dib ugu soo noqdo. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa dhammaan marti sharafta, kuna soo dhowaada degmada Tarajante. Aad waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Degmada Turajanta waxay ku taallaa magaalada Beledweyne. Waxay u jirtaa, marka laga reebo Janta ku disho, marka laga soo bilaabo 30 kilomitir. Magaalada Beledweynena waxay u jirtaa 35 kilomitir. Magaalada Muqdisho waxay u jirtaa 300 kilomitir. Magaca Tarajante waa Talyaani, ma garatay, waana mitirkii laga soo bilaabay kilomitir zero Muqdisho ayaa wuxuu dhacayaa degmada Tarajanta dhexdeeda. Marka 300 kilomitir maadaama ay u jirto ayaa, ma garatay, magacaasi uu ku baxay. Wuxuuna ka mid yahay magacyadii baxay xilligii Talyaaniga, sida Garasyaani, Tarajanta iyo meelo kale oo badan. Marka waa xilligii gumaysiga Talyaaniga ayaa magacaas baxay, markuu laamiga dhisayey ee Talyaaniga u dhisay dagaalkii koowaad ee adduunka ama dagaalkii labaad ee adduunka, isdirirayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga. Intayna isdiririn ka hor laamiga la dhisay 1935-tii, markii Etoobiya Addis Ababa Talyaaniga weerarayay, halkaasay magaca uu ku qatamaa. Magaalada Tarajante waxaa ishaaray oo in la dego ku taliyey, Allah u naxariistee, Xaaji Aadan oo Xaaji Sharwac ku magac dheeray. Marka hore dadku waxay deganaayeen meel hadda ka dhanka webiga ka jirto la yidhaahdo Jiidda Macalin Saalax ama Ceeblo Sugow, halka oo beeraha Balcad agteeda ah, halkaasay deganaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu ku taliyey in laamiga halkaas la dego. Halkaasina marka dugsi qur'aana laga aasaasay. Dugsiga qur-aanka, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Axmeda, ma garatay, ka ahay macallin, waana muddo aad u fog runtii. Marka aasaaska degmada Tarajantana waa halkaa. Degmadan wax badan bay caan ku tahay. Waxaa maro horta, waxay caan ku tahay dhabbaha weyn ee Central Soomaaliya, koonfurta iyo waqooyiga isku xiro ayaa maro. Degmadan waxay caan ku tahay, waxaa ka soo jeeda dad culumaa iyo mashaa'iq aad u fara badan. Degmadan waxay caan ku tahay, waxaa ka dhacay doorashooyin xilligii daakhiliga, xilligii ma garata, xukunkii daakhiliga. Waxaa ku tartamay kuraasta aala jirtay tiili. Markii ugu dambaysana waxaa ku tartamay Xasan Cabdi Camalow, Xasan Giyaajo iyo Maxamuud Goome ayaa ku tartamay. Waxaa laga aasaasay dugsi hoose dhexe ah oo muddo aad u fog laga aasaasay oo caan ah, oo dad waaweyn oo odayaal ah iyo aqoon-yahanno ay ka baxeen. Xilligii kacaanka ka horaa la aasaasay 1967-dii iyo 68-dii. Doorashadaas markii la galay ayaa dugsiga hoose dhexe laga aasaasay degmada Tarajante. Degmada Tarajante waxay caan ku tahay jugraafi ahaan, markaan ka soo gudubno, dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Waxaa hoos ugu beegan dhul beereed aad u wanaagsan, sida beeraha Balcad, Gurgaalay, Gumargeeley, Garas Maleelle, Baabitaale, beerahaas oo waadiga galo ama maaragtay Daqalow iyo beerahaas webigana xaggiisa iyo Dancad iyo laga soo beeraha webiga laga soo waraabiyo iyo beeraha waadiga oo waraabiya xareedda intaba horta dhul beereed hodan bay ku tahay. Midda labaad, waxay ku wanaagsan tahay daaqa xoolaha, oo dhankaan markaan milicsano buurihii ayaa ku yaallo, waadiyaashii biyihii soo rogaayey.
Dhulka daaqsin leh, xoolaha aad iyo aad ugu wanaagsan. Marka degmadan Tarajanta waa degmo aad iyo aad qadiim u ah.